Askari ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa si badheedh ah dad shacab oo waxba galabsan ugu rasaaseeyey magaalada Qabridahare ee gobolka Qoraxay, halkaasoo inta la xaqiijiyay ay ku dhinteen lix qof, halka ilaa toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Isla waqti xaadirkaas waxaa goobtaas soo gaadhay hay-adaha ammaanka deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mida saraakiisha militariga, halkaasoo ay gacanta ku dhigeen askariga falka geystay, halka shacabka lagu qanciyey in askariga falka geystay uu rasaas isku dhuftay isna dilay, meydkiisana ay gacanta ku hayaan ciidamada qaranku. Dhanka kale, goobjoogayaasha reer Qabridahare ayaa iyaku sheegaya in askariga oo nool ay militarigu gacanta ku dhigeen. Haddaba waxaana weli la xaqiijin sababta ku kaliftay askarigaas shacabka rasaaseeyey. Dhowaan ayaa ahayd markii falkan oo kale uu ka dhacay magaalada Goday Gacalo ee gobolka Shabeelle iyo isla magaaladani Qabridahare.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.